Meel Soomaali joogaan waa laga weerar tagayaa, aad ayaa loo weeraraya. Weliba waxaa aada loo taageeraysanayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Burcad gabdheed waaye aa la isdhihi karaa.
Bismillah.
Burcad gabdheed aa la isdhihi karaa.
Haddee rag lama afduubanayo, burcad gabdheed le waay.
Ah, dumar la Ah.
Haddaa ku nooleed, haddaa ku dhalatay, wejiga aaweytid waa weji Soomaali.
Ah, dhiigaagu waa Soomaali.
Dhiiggaagu waa Soomaali.
Ku dhibco. Ah, marka waa inaad foojignaatiin. Intaan Soomaaliya kulug leh, Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilahay noo soo facsharo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga.
Waa anigoo Shamsa.
Iyo anigoo ah Ismaaciil.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, asxaabta hore noola joogtay, asxaabta cusub. Mahadcelinta waa iska wadaynahan ku iri because qofka Ha, Ilaahay wuxuu dhahay adinka isku mahadceliya, kadibna anigii mahadceliya.
Joogsato.
Marka qof walba oo abaal kuu galo waa inaa u mahadcelisaa.
Been ma ahan.
Marka abaalkiina uurka ka ogsooni, asxaabe, waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin xasaasi ah oo maalmahan dambe social media ka socotay oo xanuunkeeda wadato, oo gabdhihii Soomaaliyeed in weerar lagu yahay ah. Arrintaas rabnaa inaan ka hadalno. Waa ogtahay dhibaatooyinka gabdhihii ee ku socoto dhanka Kenya.
Si fiican, waa la soconaa.
Soomaaliya xataa waa laga sheegayay, laakiin hadda Kenya diiradda aada u saaran tahay. Gaarisa waa laga sheegay, waxaa kaloo laga sheegay Mombasa, Nairobi. Marka xaaladdaasa ka hadlayna.
Arrintaas inaan ka aamusno waa nala xumaatay, sababtaa wax laga aamusi karo maba ahanba, sababtaa gabdhaheena loo soo dhigtay.
Aad iyo
Haddana waxa la afduubanayo waa Soomaali keliya, cid kale lama afduubanayo.
Maxaa marka isleedahay arrintan Soomaali waa kulug leedahay misleedahay?
Wayba iska caddahayba, amar Ilaahay kuma darin, balse sida ii muuqato aan dareemayo, Soomaali ayaa arrintan ku lug leh. Weliba waxaan isleeyahay qorshooyinkaas afduubka ah waxa soo dejiya inay Soomaali yihiin oo nimankaas cadowga ah nagu soo jeedinayo.
Oo la shaqaysto.
La shaqaysto oo micnaha sababta yaa ku ogaan karaa Soomaali? Yaa adiga inaad wax haysatid, inaad ganacsatay, inaad lacag haysid, inaad waxba haysid, yaa ku ogaan karo?
Inaad haysan. Waa cidna.
Qofkaaga ku ogaan karo. Qofka ajnabiga kuma ogaan karo. Marka Soomaalida kale ayaa warbixinta bixinaysa, iyagaa warbixin siinaya dadkan kale, iyagaa qorshaha iyo jadwalka siinaya. Markaas ay waxay ka faa'iidaysanayaan iyagoo markaa u adeegsanayo walaalahooda dad ajaanib ah oo manaxayaal ah aan u naxaynin gabdhaheena ay u adeegsanayaan si iyagana ay lacag iyo wax uga helaan.
Wallaahi Ilaaha naga qabto. Waa Badeedkii wax ka daranba waaye sheekadan, waa burcad gabdheed waaye aa la isdhihi karaa.
Ilaaha naga qabto. Bismillah.
Burcad gabdheed aa la isdhihi karaa.
Haddee rag lama afduubanayo, burcad gabdheed le waay.
Dumar Maxaa dumarka keliya loo afduubanooya?
Gabdhihii bes waay.
Ragga ma la afduubanooye. Marka arrintan Soomaaliya kulug leh, Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilahay noo soo facsharo.
Insha Allah mar dhow way fashilmi doonaan.
Ta kalena Soomaalida Kenya joogtana yaysan iska fadhin, banaanbax ballaaran ha sameyso. Wiil ganacsataa la dilay oo si xanuun badan loo dilay oo aqoon-yahan ah oo injineer ah.
Ka waran?
Waa laga aamusay.
Shub.
Gabar baan marka waxaan ku arkay TikTok oo tiri wiilkan ganacsadaha waa laga aamusay, Soomaaliya wax ka daranaa soo socdo idinku imaan doona ogaada.
Waana tanaa.
Waana tanaa. Soomaali waxaa naqaanaa markuu dhib walaalkaa ku dhaco, ani iguma dhicin inaan dhahno. Marka walaalkaa dhibka ku dhacay, berri adigana ku imaanaysaa. Ushi walaalkaa ku dhacday gurmadkeeda aduu ku yaalaa. Marka aan kacno insha Allah, Soomaali haddaan nahay, arrintan ha laga dhiidhiyo oo shacabka Nairobi khaasatan Islii Saameyn inay yeelato, yacni kacdoonkooda dowladda ha aragto si ay dhaqdhaqaaq xooggan u sameyso.
Hala kaco.
Arrintan way soo afjari kartaa hadday ugu tala gasho.
Si fiican daqiiqada kusoo afjari kartaa.
Marka arrinta arrin xanuun badan waa.
Sababta saan ognahay townkii Islii meel walba kaamirooyina ku xiran, luuq walba kaamirooyina ku xiran. Waxaa arrintan xitaa waxaa dad waaweyn una ku fara leeyihiin ayaan isleeyahay xitaa, sababtoo ah kaamirooyinka ku xiran haddii la dabagalo qofkan hadduu hal kaamiro ka fakado, midda labaad kama fakanayo.
Waa la ogaan karaa.
Waa kaamirooyin meel fog wax kasoo duubaya.
Xataa kaamirada laamiga, xataa dukaamada hadda gabadha Kamukunji laga watay hadda way dhimatay la dhahay, Allah u naxariisto, Xabso.
Dukaan ka soo baxayso, ha soo xiray, waa la arkay.
Markii dukaanka Meelaha kale markay sii maraysa laamigay marta, maxaa loo arki waayay? Ta kale qofka gadaal ka daba socda, qof ay murmayaan camal gadaal u fiirinayso ahaa. Nin meesha ag fadhiyana kaamirada waa ka arki kartaana, way u baaqaysa. Marka Soomaali arrintan kulug leedaa way iska caddahay. Gabar kalaa soo fakataa la dhahay oo ayadana la afduubto, cunug yar ah maan 18 jirka ah aa soo fakato, hadda booliska wareysan wayaan. Gabar kaleeto waxay ka dhacday ee Bambaaso, gabar kaleeto waxay ka dhacday Gaarisa.
Gaarisa.
Marka waxaan wax loo fadhin kara maaha.
Meel walba Soomaali joogaan waa laga weerar tagayaa, aad ayaa loo weeraraya. Weliba waxaa aada loo taageeraysanayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Weliba gabdhaha yaryar.
Ha, weliba gabdhaha da'da yar.
Maamooyinka xataa maaha ya?
Maamooyinka ma aha, gabdhaha 20 jirka, 25 jirka, 18 jirka, gabdhaha aadka u da' yar ayaa la taageeraysanayaa. Marka Soomaaliya annaga haddaanana kicin, way soconay baashaan, weligeedna nagama istaagayso.
Khaasatan Soomaalida Kenya ku nool waa inay mudaaharaad xooggan ay ka sameeyaan, iyagoo markaas la hadlayo dowladda Kenya, ay tusayaan inay arrintan ay ka xun yihiin. Ganacsada Islii waa la yaqaana, dowladdu way la shiraan, waa inay iyaga xataa ay ka hadlaan, sababta ah Ganacsatada Kenya, khaasatan ganacsatada Soomaalida Kenya, arrintan in ay ka hadlaan waay.
Ganacsatada xataa. Iyo weliba Soomaalida dowladda ku jirto.
Hay.
Ha, waa inay ka hadlaan arrintan oo yacni dadkii matalaya dadka Soomaaliyeed ile Kenya waxaa ognahay inaan qayb annaga ku leenahay oo aan la degannahay, dad baana matalo dowladda ku jiro. Dadkaasaa la rabaa marka inay arrintan ka hortagaan. Maxaa Soomaali keliya, maxaa Kenyaan loo afduuba la'yahay? Soomaali keliya maxay u dhacda arrintan?
Maxay u dhacdaa?
Kale Soomaalida waxaa uga digayaa Kamukunji oo kaleeto meel dukaan Soomaali ku yeelan karta maaha, ama Soomaali sijuu ahaw ama Soomaali ahaw, Soomaali lee tahay. Meeshaas qof dambe oo Soomaaliyeed yuusan ganacsi ka samaysan. Hadda aabaha gabadha uga dhimatayna ha iska gado oo dad kale ha ka gato. Kamukunji meel Soomaali lagula ganacsan kara maaha. Markuu qofka taga asaaba ka cabsanayaba. Marka yacni dadka oo Kenya ku dhashay oo Soomaalida ah oo wax badan ku noolaa waxay isku moodaan inay Kenyaan yihiin. Kenyaan ma tihiin.
Ma iibin.
Soomaali Soomaali waaye, ama sharcigiisa heeso ama ku dhalo, suu Soomaaliga kale uga fog yahay uga fog tahay. Taasna waa inay horta Soomaalida ogaato.
Waaba tahayba. Waxaa waaye in marba haddii sharciga Kenya aa wadatid, muddo haddaa ku nooleed, haddaa ku dhalatay, wejiga aa wadatid waa weji Soomaali.
Dhiigaagu waa Soomaali.
Dhiiggaagu waa Soomaali.
ku dhibco. Marka waa inaad foojignaatiin. Inkastoo shacabka Kenya ay yihiin shacab fiican, shacab fiican waa horta shacabka Kenya 100% shacab maskiina oo fiican oo daacada waaye, laakiin arrintan oo kale markay imaatay waa in dib u gurasho la sameeyaa oo meelaha qaar ku ganacsanaysiin aa iska dhaaftiin. Marmarka qaar waxaan la yaabnaa Soomaali hadda waddankaana joogno kaleeto toonka kuma ganacsato inta badan, suuqa Kisinyay ku ganacsataa. Soomaalida waa lagu caayaa, waxaa loo dhahaa Soomaalida maxay toonka dukaamo uga fura la-dahay, maxay ayaga la isku aruursaan? Marmarka qaar waa xal inay meesha Soomaalida ay ka shaqaysato aa u badatid.
Bema.
Kostan oo kaleeta halistaan oo kaleeta kusoo wajahayso. Familkaasna waa uga tacsiyeyneynaa dhibaatadaas ku dhacday gabadha ayadoo xirxiran lasoo dhigo, barbararan oo afkii meel kasta baranta. Gabadhaas ilaa hadda way ii sawirantaa, saa uga naxay. Familkeeda waa uga tacsiyeyneynaa. Familkeeda indhaxumay tuseen gabadhaadiioo la silcinaayo, waxba aadan ka bedeli karin, haddana inta la dila laguu soo tuuro way aad u xanuun badan tahay. Gabadha kale oo Bambaaso ku dhimatay intaana ogeyn kulli waa u tacsiyenay. Marka walaalahay waxaan leenahay insha Allah arrintan aad ha looga kaco. Reer Nairobi haddaa tihiin halasii dhiifoonaado, ilmaha waxbarashada loo diraayo ha laga taxadara insha Allah. Gabdhaha hadda idiin soo baxaayo iyo wiilashaba Ilaahayna hana wada xafido meel walbaa joogno.
Amiin, insha Allah.
Dhammaantiina Allah idin xafido adin leeyahay. Haye Ismaaciil, maxaa adiga kusoo gabagabeyn lahayd dhankaaga?
Dhankayga aniga waxaan kusoo gebgabeynayaa Soomaalida in ay arrintan ficil ka sameeyaan, xitaa meel walbaan joogno, keliya maan Soomaalida Kenya ku nool arrintan inay ka kacaan. Soomaali meel walbay joogaan inay arrintan ka kacaan. Soomaalida wadanka joogta Soomaaliya waa inay ka kacaan.
Safaaradda Kenya tagaan.
Ha.
Because dadkeena la xasuuqooya. Dadkaasaaba free ahba oo wadankooda ku nool.
Marka waxaa arrintan weliba ay aad inay uga sii kacaan aan ilaahay Soomaaliya Dadka jooga waa inay mudaharaad qaadaan, ay ku qaadaan safaaradda Kenya, iyagoo markaas ladan leh dadkeena lagu dhibaateynayo wadankooda, oo mar walba midba midka lasii afduubanayo, lasii jiridilayo, la dhibaateynayo.
dadka jooga. Wiilka
Haddana waxaan aniga aan isleeyahay dadkan markaa fiirisid mar qaar dad lacag usoo jeeda ma ahanba, sababtoo ah qofkii qabsadaan marka hore waxay codsanayaan, kadib qofkii meeda soo tuurayaan.
Taasaa xanuun ah walba inay lacagta qaataan fiican.
Haddii keliya qof lacag ay qaadan lahayn, qofkii nabad qabe ay soo dayn lahayn, waxaa la dhihi dadkan waa dad Baahi lacag hayso.
Nabadgalo.
Balse markaa fiiri qof dadkan dad baahi lacag haysa ma ahan, waa dad micnaha usoo tashtay gabdhaheena Soomaaliyeed ee ciribtiraan, ay baabi'iyaan, ay hal hal usii siibtaan.
Aad iyo Wallaahi waa arrin xanuun badan arrintaas.
Waa arrin aad aad xanuun u badan, sababtaa gabar Soomaaliya oo da-yar ah la afduubtay, way wateen intaasoo rag waay, maxay samayn karaan?
Xabsa aragnay annaga aad u xanuun badan.
Way jirdilayaan, waxay rabaan ay ku sameynayaan. Ugu dambeyn dhowr beri gabadh si loo raadinayo mar raba inay soo hadlaan, ay leeyihin waxaan hana la siiyo wixii haddii xitaa waalidka isdhihi lahay bal dhiib waxfashada dhiib isdhihi lahay ilmahaga ku badbaadaan, maalin kadib waxaa loo soo tuurayaaba cunug yoomeed ah.
Hooyadaas Naf wax walba lagu raayo. Qofkii Xanuun waa marka familkaas calool xumo aan ka go-eynaa lagu reebay.
Waa arrin xanuun ah. Aad iyo aad.
Dadka fiidiyoyaasha ka haaya gabadhaas hadda waa dhimatay laleeyahay oo Xabso la dhaho oo hadda dhimata, haa, please Familkeeda calool xumaha joogtaha sii tusinina, fiidiyoyaashaas ka saaray.
Ha iska bixiyaan.
Ilaahay ka cabsada. Way xanuun badan tahay gabadhaadii oo la silciyey oo video laga soo duubay oo barbararsan oo korkii mumuruxsan yahay oo haddana geeriyootay, haddana meel kasta berikaaga hor imaanayso. Weligood familkaas kama go-eysa arrintaas.
Weligood xasaasida arrintaas naga haysa halkan kuma soo koobi karno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aan mar walba ugu duceynaynaa gabdhaheen Soomaaliyeed, khaasatan Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogaan, in Ilaahay xafido ayaan ugu duceynaa insha Allah. Inta oo hadda dhibaato soo gaartay oo la dilay oo afduubkii kusoo dhinteen oo lasoo tuuray meydadkooda meelaha lasoo dhigay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha waasiciyo, waalidiintoodana samar iyo iimaan Ilaah ka siiyo ehelkooda insha Allah. Aan isku wada duceyno, sababtoo ah markay masiibo dhacdo waa inay Ilaahay u cararnaa si uu Ilaahay garab noogu siiyo, cadowga noogu qabto insha Allah. Cadowgan aan la garanayn meeluu ka imaaday, kolley dadkeena Soomaaliyeed dad kamid way ku lug leeyihiine, Ilaah naga qabto, Ilaah naga qabto. Wixii ku lug lahay wixii ka dambeeyana Ilaah soo saaray insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan videogeyna kusoo gebgabeynaa. Shamsi, maxaa leedahay?
Waa soo gabagabeyneynaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmaynan waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.